Maamulka Waqooyi Bari weligii anoo Faqashin wax ka sheegaya maad arag oo aanu leenahay waa sidan iyo waa sidan iyo waxaan waxaynaya halkan inaad macnihii cid kasta oo Dhulbahantaa, jilib kasta oo Dhulbahantaa, aniga aniyo Naaleeye Axmed aniga ah, Caligeri aniga ah, Jaamac Siyaad aniga ah, inaad macnihii halkan delug aad ku maagto oo tuumbaraacd u samaysaay, adigana waxay ku tahay sharaf darro, annagana damiir darray noo tahay inaanu ku dhegaysano. Waxaad ka adoo odhan kara nin saaxiibkaya oo Hargeysa jooga mushahar qaato oo baarlamaanka adoo halkaa ku joojin kara, inaad ilaa reer hebel weeyaan aad tirahdid, meeshana ay dad ku dhegaysanayaan oo public aad ka hadlayso, taa tuumbaraac baanu aragnaa. Haddaad raaligelin ka bixinaysa ka bixi, haddii kalena ha ka bixin.
Maya, raaligelin kama bixiyo. Horgallo ma idinka joogaan Hargeysa? Aniga lafteyda nin baa iga jooga oo xildhibaanada ka mid ah oo weliba aan caaqilkiisa ahay. Runtan kuu sheegayaay, wax la difiro meesha ma yaallo. Xaqiiqada waa inaad
Laakiin de hay hadda topigaas kamaynu hadlayn, horgallada iyo waxa halkaa jooga.
Maya, Anigu waxaan sheegay
Tusaale inaa haddaad tusaale usoo qabsanaysid, kaaga ma usoo qabsatid, kaa Faqashini ma usoo qabsatid ee baarlamaanka?
Waxaan kuu sheegayay keliya.
Ka Faqashini ee baarlamaanka maad tusaale u qabsatid? Maxaa anaga noogu qabsan tusaalaha?
Maya, waxaan kuu sheegayay ninkay tusay mushaharkiisa. Aniga kaa fiqishinay imuu tusin, laakiin ninaan saaxiib nahay annagoo wada qayilayna Hargeysa ayuu yidhi intaasaan qaadanaa saaxiib, soo maad garan, oo warqaddii ii soo saaray loo soo shubay. Mid se aan kuu sheegayo, dhegayso. Anigu waxaan u jawaabayay gabadh iska dhigaysay oo lahayd yaa ii sheegi kara, yaa sheegi kara mushaharka laga qaato xildhibaanadu qaataan, oo aan waxba ogeyn kaaga daranay, wax ay og tahay aanan jirin.
Joog, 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 da joog, hadda ku siiro odhaadhe gabadha hadda ma joogto.
Anigu gabadha sheegaya anigu
Gabadha ha ka daba hadlaynin. Hadda gabadhii ma joogto, gabadha ha ka daba hadlaynin. Niyow dalka facaawi baa caadi ahayn.
War intaadi anigu ma waxbaan ma gaba
Gabadhu ma midda maaday shakhsiyan kuula hadlaysay? Soomaali oo dhan bay la hadlaysay.
Maya, anigu ma magac
Yaa ii sheegi karay lahayd? Maaday shakhsiyan kuula hadlaysay? Ma magacaaga soo qaaday?
Nin weyn Ma gabadh baan magacaabay magaceeda? Maya, ekoy anigu qofna ma magacaabin, laakiin qofkii ka hadlayay meeshaada waxa weeye dadku waa inay isdhegaystaan oo qofka kaga aqoon roon dhegaystaan, qofka kaga xogaalsan dhegaystaan. Ma aha bahashan TikTok oo sheeko maaragtay. Anigu qolkan waxaan u aqaanaa qol maaragtay wax serious laysula yimaado. Anigu waxaan rabay inaan abtigay markii hore u jawaabo, muxuu ahaa, Dable mise Dafle, inaan u jawaabo ayaan rabay, laakiin waxaaba igaga darnaatay in dadka lagu xujeeyo mushaharka hebel yaa yaqaana, mushaharka xildhibaanada yaa yaqaana, inta budget la siiyo. Anaa idiin sheegaya budget inta la siiyo sanadkii oo ah maaha xildhibaano waxa la siiyaa, waa lagu kabaa dowladda dhexe, waa just only 12 milyan keliya. Bal ka warrama. Waxaan kale waxay soo maraan NGO-yo oo iyagoo 80% ka dhiga administration cost, wax ku baxay qarash, hotel maxay iyo diyaarad tigidh iyo administrationkii maamulkii lagu bixiyey. 20% baa usoo hadhay NGO-da, laakiin lacagta budgetka Soomaaliya lagu kabo just is only $12 million. That's it. Wax kale ma ahaba, wax weyn baad moodaysa.
Waaya, topigeena usoo noqo.
Waay, kugu soo noqonaya.
Maraakiibtan Maraakiibtan la soo rogay ee lagu soo rogay sidii EVC oo kale, bal ka waran.
Mayda horta eeg, waxaan anigu wax badan baan tabayey, in badan baan tabayey, muddo dheer baan tabayey, nin weynow, in dowladda dhexe ay isticmaasho awoodda qalinka. Awoodda qalinka muxuu yahay? Dadku ma fahansana awoodda qalinku. Awoodda Xamar fadhida ee qalinka haysata, awoodda qalinka haysata inay xayiri karto bad, cir, dhul, inay xayiri karto. Horta waa inay ay yiqiinsataa. Ninka keliyaatay nin baa yaqaanay, anigu dee ragga ma xaqire eh, Farmaajo wuxuu yaqaanay powerka qalinka, absolutely wuu yaqaanay. Laakiin waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xoogaa ka gabbado, asagoo og powerka qalinka, asagoo og Hadalkayga weli siday taan u dhigaya, anigu nin la gabado may, asagoo og powerka qalinka.
Markaa waxaa soo noqonaya qodobkan waa in la fahmo. Qodobkan inaga inama quseeyo, reer Waqooyi Bari ma quseeyo. Haddii la soo celiyo
Iskale.
Lema farxumeene, lema farxumeene, waa lii dhawaaday.
Waa qaatay. Waa iga gadan tahay.
Liicaata ku soo marka.
Waa xanaaq, hoosaa loo degay.
Xagee?
Muqdisho Axmed GSS maxay kuu qaban karaan? Meeshaan Axmed Baari yahay, Amina ka doobinayniyo baaba iyo kubadda waxaa isku dhufsanaayo Zaki bin Xaaji.
Maamaada laga xanaaqa gabar baaba.
Dhaxankaa soo qabanaa dhax.
Maxaa u xanaaqi Liicato? Maxaa u xanaaqi?
Fiiri hadda, fiiri wasiir neefisa ku siinayay.
Okay, haye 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 haye.
Dameer baan caawa. Buuqda buuqda naga daa.
United Nationka markaasuu xogayihii United Nationka dhowr jeer, saddex jeer ugu yaraan la soo hadlay, kama aqbalin. Anigu waxyaalahii aan markaa kula jiray Farmaajo waxaas ahayn, waayo wuxuu fahamsanaa powerka qalinka iyo dowladda dhexe waxay sharci u leedahay. Badda markaad ka hadlayso, nin weynow, badda dowladda dhexe waxay xaq u leedahay, ama reer Puntland ha laga xanibo ama reer Somaliland ha laga xanibo, dowladda dhexe waxay xaq u leedahay inay cashuurta ay kaga qaadato intuun markabkuwa soo gelin Berbera ama ii sheega Boosaaso una soo gelin ayay cashuurta ka shuban kartaa dowladdu. Waa dowladda dhexe ah, soo maadin garan. Marka haddii Ilaahay yaqiinsiiyey, Ilaahay ogeysiiyey awoodda qalinka ay leeyihiin, ay haystaan, subasalaaxii iyo madaxii laisu salaaxayay dee waa dhammaaday, nin weynow, aad iyo aad wuu dhammaaday mar hore. Marka Xasan hadduu isticmaalayo, dee aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna.
Maya, waa yahay. Su-aasheed waxaa weeye, Ake oo ka hooseeya wuxuu yidhi waa hadal ay iska tiri, wax markabka ay ka qaadi kartaa haba yaraatee ma jirto. Ganacsatada reer Boosaaso iyo maraakiibtuna u hoggaansami maayaan, oo markabkuna baddana awood kuma leh Soomaaliya, oo baddana isbaara uma taallo, dekedda Boosaasana iyaguma joogaan. Marka markabku ma diidi karaa, ma iska dhigatiri karaa amarka
Maya, iskama dhigatiri karo. Waxaa yaala international law wax la yidhaahdo oo quseeya badaha, sida hawada international law ugu yaallo ayaa waxaa la dhihi karaa markab hebel magaciisaa soo baxa markuu soo galo territoryga Soomaaliya, ama ha ku yaalo Somaliland baddeeda ama tan Puntland ha soo galo. Satellite-ka waxay sheegaysaa markab hebel ayaa soo galay baddii Soomaaliya oo u socda Boosaaso amase u socda Berbera. Ka hor intuuna soo bixinba waa inuu dhiibaa meeshu u socdo, manifestkiisa, waxa saaran, waxa dhan, cashuur intii lagu leeyahay. Hadduu diido, maxkamaddaa loo diraya oo maaragtay goynaysa shirkaddaasi jebisay amarkii dowladda. Marka ma ku dhacaan ayaga u taalla iyo wixii ay kala kulmaan international lawga oo ma qusayso dowladda. Laakiin dowladda dhexe waxaa u taalla inay qalinkeeda isticmaasho, absolutely qalinkeeda powerkuu leeyahay inay u isticmaasho, international law wuxuu farayo inay isticmaasho. Marka la isku soo koobo, waxaa la yidhahdaa the power of the pen, awoodda qalinka. Awoodda qalinkana wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya, ama reer Somaliland ha diidaan ama reer Puntland ha diidaan, qalinku xaggaasuu yaallaa. Waa marka runta laysu sheegayo oo aanan si khiyaaliya amase jaahilnimo ah lagu sheekaynin. That is the reality. Qalinka legalka ah ee power kale wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya, hadday bad tahay iyo hadday hawaba tahay. Intaas waa inay idin deeqdaa. Haddii kale dee idinkaa og meeshaad sharci ka raadinaysiin. Waan idiin soo dhaafay, waan idiin soo dhigay Mike.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waayo, waxaynu bal Maahir baan siinin. Akay sug, Maahir baynu fur kilibyadu hayo, bal aanu dhegeysanayna. Maahir, ma joogtaa?
May, laba qodob aan ka jawaabay, Maahir wey.
Ku daraa inta Maahir soo gelayo.
Ah, may Laba qodob baa.
Maahirow, ma joogtaa? Maahirow, War Maahirow, madka kamarada furatid oo laptopka inoo wixii update.
Maahir.
Ekayo, in yar ida, in yar baan oran lahaa. Nin weyn uma qaata, in yar baan oranayaa.
May, AK baa le, hadduu AK kuu daayaad qaadanaysaa. U sheeg.
May, laba qodob baa dulqaaf uga
Ekayo.
AK iyo adinku War sugsug, AK iyo adinku macnihii waa inuu isku ogolaataan isku mid afkana waa
noqonaya oo ku siinaya.
May feker ahaan anigu feker Feker kalaan, may feker kalaan
tihiin labadiina waa Puntland baa tihiin.
May, anu fekerba ka hadli maayo, anu laba qodob baan ka soo jeedinaya.
qabaa nin yahow. Okay.
Anu feker ka hadli maayo. Fekerka waxna waa qofku waa ra'yi, waxna waa wuxuu cilmi u leeyahay. Waxaan rabnaa waxyaalahan aan ka hadlayno inaanu cilmi ku salaysanaa la rabaa. Deelqaaf.
Delqaf lama yidhahdo, dalqaf baa la yidhahda. You can Ma akhri ikaadi waryaa, ma akhriyi karaysaa waxa ku qoran meesha?
Dalqaf miya ahaa? Raalli ahow, raalli raalli. Ah, dalqaaf, raalli ahow, dalqaf, raalli ahow.
Ah, dalka
Gelinaya.
Ilaahay baa ku dhaartay fartaa gaaraysa, ku soco.
Ah, Dalqaf horta waa fiican tahay. Saddex qodob baan fahansiinaya. Midda horta sharciyadda inagu ku wada hadli mayno. Dad badan waxay arkaan xaas dowladda xaq u leh. Ha, yes, dowladda xaq u leh. Sideedaba waxa la yidhaha awoodda legitimacy, awoodda la yidhaahdo ama awoodda dowladda ay haysato inagu ku hadli mayno. Markaynu wax taxliilinayno e visa taxliilinayno arrinta badda, annagu legitimacy wax la yidhahdo ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa enforcement, waa fulintii. Sharciga waa haysataa, wixii waa haysataa, laakiin see ku fulinaysaa baa taala. Ninka la nin weyn hadda inteena sharci inoo sameeyo uusan wax ku fuliya lahayn, waa sharci warqadda ku qoran buu noqonayaa. Waxaynu ka hadlayno waxay tahay awooddan qaabkee dowladdu u fulinaysaa sharciyadda, see ugu suurtagelaysaa. E visaha waan ka soo sharanay. Waxaan e visaha wax jira wax la yidhaha aviation sort code oo eka ay qaybiso, oo ah diyaaradda Nairobi joogta haddaysan helin permission keliya maaha, haddaysan helin sort code oo u sahlaya in ay khud sort code waxaa la dhahaa diyaarad kasta oo wadanka galaysa waxaa la siiyaa space ay ku socoto, cabir ay ku socoto iyo meel ay madho aan diyaarad kale laba mari karin. Keligeed iskama socon kardho si indha la'aana. Hadda ka hor baa diyaarad waxaa dhacday Xamar intay ka soo kacday, waxay u socotay Beledweyne u socotay moogta. Ninka la yidhaha Farmaajo waa waagu imtixaanka ahayd. Diyaaradda waxay soo qaaday ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo Xasan Kaan iyo soo qaaday. Diyaaraddii wuxuu ka jaray communication buu ka jaray iyo wixii oo dhan, ateenkii oo dhan buu ka jaray. Diyaaraddii kawara hadday weyday airportkii Beledweyne u socotay gebigiisaba, hadday weyday airportkii oo dhan baa ka dhumay.
Wallahi waan xasuustaa, waa run, arrinkaas uu dhacay.
Yaa.
Laakiin berigaas Dabayla iyo waxbaa lagu marmarsoonayay, dabayla iyo wax may ahay mise airportka weyday?
Khatar bay galeen.
Meel cidlaa buu fadhiisiyey markii dambe.
Haa, may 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 Ninka la yidhaha haa, hadhoofinina buu yiri. Beledweyne u socdeen, arrin tactic ay ahayd. Marka hadhoofinina buu yiri, hadhoofin waa u sheegay. Markii dambe diyaaradda qaadana wuxuu yiri communication ka jira. Imtixaan buu ahaa Farmaajo. Waa maalintuu lahaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif, thuma wallahi, thuma wallahi, wallahi waa bixinayna.
Oo waa marka ay leeyihiin diyaarad baa nalala dili gaadha hawada ku jirta baa laga fadhiisanina.
Haa, mar warka ma fahmin miya?
Ah, Soco waay.
Waa markuu lahaa diyaarad baan
Shidaalka ka dhammaan gaadha waa September.
Haa, diyaaradda say wareeg waxay weyday airportka bay weyday. Ila waxa kan diyaaradaha haddaysan communicationka helin airportka ku socdaan waxa ku xiraya GPS baa ku xiraya, system baa ku xiraya, waxa ku raadaar baa ku soo xiraya. Haddii raadaarki meesha laga saaro, diyaaraddu waxay noqonaysaa wax hawada iska dhex maraya, meel u socotay meel ka socota garan mayso. Airportka Beledweynaha marka dhumay maalin dhan bay raadinaysa. Niga marka waxa weeye, marka awoodda ay dowladda federaalku hadda leedahay garoonka diyaarad kama degi karto, waa awooddaas weeye. Sharciyaddii marka hore iyada haysa laguma hadli karin. Tan marka waa halkaas. Waxaynu nidhi baddii baa nimi. Badda waxaa ka jira hadda ninka yaa magaciisa baa soo saaray ECTN wax la yidhaahdo, oo muxuu dhigmaa waxaas? Waa electronic cargo tracking number. Barnaamijkaas marka muxuu yahay isaga? Marka ma ahan khad, ma aha sida hawada oo kale siiya, maaha, ma ahan wax la yiraahdo muxuu ahaa dariiq la siiyo maaha, sortco maaha. Isaga waxa weeye waa information uu markabku qoro, warqad uu markabku qoro, uu dekada u socdo u diro, dowladda u socdana u diro, uuna sheego xogta uu wado, alaabta uu sido, inta uu sido, waxa uu sido. Laakiin taa macnaheedu maaha markabku Ma siinayso wadadu ku socon lahaa iyo meeshuu mari lahaa iyo systemku ma siiso, laakiin waxay siisaa xog isaga kasii horeysa. Waa gaari hadda Gaalkacyo ka soo socda oo Garow usoo socda oo dadku uu soo qaaday xogta iska soo hormariyey weye.
Aad iyo aad.
Gaariga miya telefoonka miyaa lagu hagaya? Waa ma isaga wadada soo maraya. Airport checkpointiga unbaa lagu sugaa. Checkpointiga marka yaa u ah? Dekeda u ah. Dowladdu marka federaalka ah ma leedahay markuu biyaha badda kusoo khaldamo soo galo awood ay ku istaajiso ma leedahay maraakiibta ciidameed? Hadda dekeda Canada hadday gasho, tan Mareykanka, tan Yurub, tan Africa, ciidamada ku istaajinaya, card boss, card ghost wax leedahay ku istaajinaya ma leedahay dadkaas? Waa maya. Qodobka waa isla garanay. Maxay samayn kartaa marka? Sharciyaddii waa haysataa. Dalqafo waa sax, waa sheegtay. Dalqaf baa qodob ka dhawaajiyay. Marka wuxuu yidhi way dacweyn kartaa. Wax u nool waxa weeye inay UN ka tagto ku dacweyso. Qodobkaa Dalqaf si fiican uga shaqaysay. Marka ninka la nin weynow, halka awoodda dowladdu marka hadda leedahay oo ay si awoodi karto waxay tahay
Ani waxaad leedahay wixii yani wax markabkii khalkhalna ma gelin karto oo jidkiisii ma odhan karto, wadada kama goosan karto sida diyaaradda ay uga goosan karto kale
kama goosan karto, noqon ma dhihi karto.
Dekadii Boosaasana federaalkii ka shaqayn maayo odhan maayaan keen warqadii lagu soo siiyey waxaa sido oo federaalku waafaqsan. Taana cidima odhanayso oo dee Puntland federaalkii maba la shaqaynayso. Marka waxaa leeyahay Saas isku mid maa saas kaga badbaadaya.
Waa sax. Saas, laakiin hal wax bay samayn kartaa. Waxay samayn kartaa shirkadaha ay ku tuhunto inay arrintaa u fududeeyaan bay dowladdu waxay samayn kartaa, iyadoo jurisdictionkeeda adeegsanaysa, sida Dalqaf sheegay, inay dacweyso. Oo maxay u dacwoonaysaa?
Mid kale waay horta Fiiri, nin runtii aqoon baad leedahay.
UN kala aado.
Su-aal kale ku weydiinaya: ma dhici kartaa oo sharciga ma ku jirtaa dowladda federaalku awood soo uma leh isla dekada, for example dekada Imaaraadka ee Dubay, inay dowladda federaalka xafiis ka furato halkaa ay ogolaanshaha ay ka soo bixiso, ilaa uu dowladda Imaaraadkuna ay awood macnaa halka awood lagu saarayo ilaa uu xafiiskaas go ahead ay siiso inuusan u goosan karin Soomaaliya? Taasoo ma samayn karto?
May, nidaamkaas uma shaqeeyo de caalamku deked magaalo kale systemka
Waa tan laga hadlayaba, waa taasi, laakiin xafiis maaha.
Maya.
Ilaa iyo go-aheadka ay
Maya.
Go ahead dee qof halkaa joogo dowladda federaalka u shaqeeyo oo yidhahdo hayo hadda
Fiiri, go aheadka ninka la yidhahdo
Xaggaa jooga uma baahna waxaanay international
fasaxanta Soomaaliya goosan karto.
uma shaqeeya saas, uma shaqeyso.
Xafiiska Muqdisho yaala ayaa waxa uu go-ahead siinaya markabka Dubay taagan ayuu go-aheadka siinaya, soo ma garan?
Maya. Maya.
Without that.
Dalqafoo saas maaha. Dalqafoo warqad markabku intuusan soo bixin iyo wuxuu sameeyaa warqad buu iska soo hordiraa intuusan soo bixin. Markabku markuu diyaar garoobo, warqad waxa la yidhahda ogolaansho oo boortiga inuu kusoo xirto, alaabtaasna dejiyo, alaabtaasna wada buu soo diraa. Warqadaas marka waxa weeye warqadda waa EK hadda ECT taan sheegayno wey. Warqaddaa jawaabteeda dowladda federaalka waxay ugu soo dirtaa inay ogolaansho permission oo ay tiraahdo. Marka lacag buu warqadda lacag baa la socota.